Waraad baa idiin salaamaya, galabnimo wanaagsan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye, horta maanta shirki waa dhacay si hanaan leh oo gobonimo leh buu nuu dhacay. Anigu waa ogeeda 6 cisho hadda fasax baan ku maqnaa. Hooyaan doonay, anigu hooyaan ku maqnaa. Waxaan islaa bal hooyo xal nabadeed iyo waanwaan abaar leefleef. Waxa weeye ismadii, siyaasiyiintii, hooyadii anigu way iga dhagaadagtay. Xalay baan kasoo guuriyey, xalay baan kasoo guuriyey. Horaa loo soconaya, dib loo noqon maayo. Waxa weeye, hooyadii federaalku waa diiday inay waxbay madashaa qarantimaado. Anaa dad ugu dambeeyey, qof iga dambeeye ha weydiinina, qof iga dambeeyena ha sugnina, horaha loo socdo. Waxaan aniga shirka maanta iga soo baxay, horta gobonnimaa dhacday, ismarxabays, waxwey kalgacayl, walaalnimo, tolnimo, ehelnimo, meeshaa wanaagga ka jiray taariikhda ma arag anigu. Qoladayadii ama ergadii aanu 6dii bere ugu dambeysay canaanaynay, waxaa leeyahay faraska jeedalka waxaa loogu dhuftaa siduu xawaaraha uga sii badiye. Walow ay sir ahayd, haddana waa sii sheegayaa. Waa idin lefleefi doonaa, shaamboo badan waa idin dhaqi doonaa. Kuwii aan shaambo ahaan u isticmaalana idinku dhaqaynaa. Hawsha halkaa kasii wada. Saddex mid baa idinku bogaadinayaa. Horta meesha ergadii naga tagtay waxa weeye ergadii ugu adkayd reer Maakhir taariikhda aan meel u dirsano. Ergadii reer Maakhir ugu adkayd taariikhda aan meel u dirsano. Ergadaasi waxay isugu jirtay suldaan qabkiisa ku adag waa Cabdikariin Cali Garaad, oo codkarnimada iyo golojooga iyo waxaweeye adayga iyo suu historyga u hayo iyo taariikhda gol Khaatumada aanan bahayn oo naga dabageeyey oo Maxamed Cashir bilaa fadhiyey. Ninkaas horta suldaan codkar ah, golojoog leh, qabkii suldaan leh. Suldaanka halkaas waxa weeye suldaannimadiisu waa suldaan waxa weeye qabkiisa iyo hankiisa ku adag. Wasiir maakhirnimadiisa ku adag oo Cali Xoosh waxa weeye oo iska muxibooday ku yiri: "Waradeer Caliow, miyaad majeerteenanaysaa dee baasha maakhirtana af ku dhuf?" Waa wasiir geesood, nin adag weeye. Waxaa kaloo jira senator sharciga ku adag oo anagu Maakhir iyo Khaatumo dowladahan mideynayna o senator senas waxaa weriye Laasqoraydiisa ku adag. Weriyaashii hore Warsangeliga aan arki jirnay, intay Garowa tagaan bay garacdii iska amaani jireen iyo Bayle iyo Bandar Bayle iyo bariga iyo meelo garanaysa. Weligii ma arag weriye taariikhda Laasqoray say see ahayd iyo xaaladeeda isku baysgareeyey dagaaladii waxaweye ka dhacay Sooriya, Sanaag ilaa Laasqoray cagtisaa u mariyey, oo ilaha dhaqaalaha dowladda federaalka iyo dadkii meesha fadhiyey tusiyey, oo Ciise Talyaaniya maxaa Xasan Dhoro taarikh bay dhigeen. Iyo majaajilaysto qosolkiisa ku adag, niman iskaba xaraabaysanaya oo ganacsigooda iska wato, Tuujo Tuujo iyo Yaasiin Ducaale iyo waxa weeye ya waxa weeye halkaa magaranaysa iska qosolkooda iyo de dadkiiba ka qoslinayo, ka farxinayo, oo dowladnimo ka muuqato iyo de inay maarata hanaa waddada dowladnimada cagta saareen. Dowladnimada waxa lagu gartaa farxadda, farxadda. Horta ergadaas waxa weeye erge aanu dirsan. Horta ergada uga adkeyd bay ahayd. Odayaal badan oo dhaqana baa jira. Intaas waxa weeye intaan shaashada ka aragnay ama aan kula la kaftamayo, waxaa leeyahay dadkayga hore u socda, hooyana ha sugnina, cid iga dambeysay ma jirto. Waddadii horumarka cagta la saaray, waxa weeye gobonimaa dhacday. Gacmahaan isqabsano, walaalnimo, waxa weeye wada jir, wada dhis, waxa weeye wada shaqayn. Ummadaani mar qura ha farxdo. Ummadaan dispute area wereeriyey, dispute area wereeriyey, horaa loo soconayaa. Sidoo kale waxaa soo socda insha Allah, xalay aan la hadlayay Jabaan Maxaa Xasan aan xaqiijiyey musharax saameyntiisa leh noo weyne. Waxa weeye Arbacada ama Talaado insha Allah iman doonaa. Ninkaan hala soo dhaweeyo, aan hore u soconno. Shurxiinta hore u joogay, siyaasiyiinta hore u joogay, rag adag baa tihiin, niman jeecsan tihiin, derbi baa tihiin, si walba idiin kalkalaynayo lidi jibin kari maayo. Ana laftiga idi tijaabinayni. Hore u socdaniyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda Soomaaliyeed ee samaha jecel, meel kastaa joogtaanba, wakhtigu ha idiin wacnaado. Barnaamijkeennan kooban waxaan kaga hadlaynaa shirkii waxa weye maxaa ku dhahday maanta ka furmay caasimadda SSC Khaatumo ee lagu dhammaystirayey maamul goboleedka waxa weye ay wada yeelanayaan reer Maakhir iyo waxa weye reer Khaatumo. Waan bogaadinayaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim, Maamulkii waxa weeye, maxaa ku dhahday, lagu liibaano Ilaahay ha ka dhigo. Maamulkii ummadda Soomaaliyeed tusaale u noqda Allaha ka dhigo. Maamul sidaa ay, maxaa ku dhahday, ergooyinku ay isu maxabaynayeen ee ay isu jecel yihiin ee oo ay isugu ooman yihiin, maamulkii waxa weeye, maxaa ku dhahday, intaa, ma garanaysaa, intaa hadhay, inta ay nool yihiin ay sidaa isugu, maxaa ku dhahdaayey, maxabadaasi ay ka dhaxayso baan Ilaahay uga baryayaa. Maxabadaasna waxa weeye waxaa abuuraya waa cadaaladda weeye, waa wax qaybsiga weeye, waa wax isu oggolaanshaha weeye, waxa weeye, maxaa ku dhahda, waa sinaanta iyo cadaaladda weeye. Sidaa darteed waxaan leeyahay, insha Allah bismillaahi kariim, maadaama maxaa ku dhahda wax la qaybsanayo oo dabcan waxa weeye wax laysku darsaday, mar haddii wax laysku darsado dee waxbaa la isweydiinayaa. Sidii wasiirka waxa weeye, maxaa ku dhahdaayey, ganacsiguba uu sheegay, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa in uu noqdo waxa weeye, maxaa ku dhahda, maamulkaasi maamul loo siman yahay oo waxa weeye, maxaa ku dhahdaayey, magaranaysa, maxaa ku dhahday, runtii aan la kala lahayn, oo kursiga waxa weeye, maxaa ku dhahdaayey, sare loo wada tartami karo, oo qof kastoo mudani uu ummadda hoggaamin karo, oo waxa weeye, maxaa ku dhahay, CV-giisa iyo daacadnimadiisa iyo dadaalkiisa iyo daljacaylkiisa lagu, maxaa ku dhaha, qiimaynayo, laakiin aan la odhanayn xagguu ka soo jeedaa. Arrinta aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Dhinaca kale, waxa xagga baarlamaanka oo kale way dhici kartaa in xoogaa la kala badsado, waayo dee deegaamada kala badan. Waxa weeye markaa deegaamadu hadday kala badan yihiinna dee xuquuqdu kolley waxa weeye way dhici kartaa waxyaabaha qaarkood, laakiin kursiga ugu sarreeya waa inuu ka duwanaado oo noqdaa yaa qaban kara la yidhaahdo, oo aan cido cid gaara loo xidhin baan ka wadaa, sida maamulada kale ka dhacda. Arrintaa waa in meesha laga saaro, insha Allah bismillahi karim, xadhigga ah. Qodobka kale ee aan ka hadlaya waxa weeye beesha Axmed Harti ee meesha joogta oo aanan maanta waxa weeye, maxaa ku dhahday, ka aan iiga dhex muuqan reer Khaatumo, yacni aanay magacaabayn sida ay, magaranaysaa, Maakhir u soo dhoweynayaan oo ay, magaranaysaa, u koolkoolinayaan beesha Axmed Harti, maxaa ku dhahdaa, maxaa ku dhaha, Nabadoon Xarago iyo waxa weye, maxaa ku dhaha, ciidankiisa. Waxaan leeyahay waa in, maxaa ku dhahday, oo hadlay iyo caaqil kale oo la socdo hadlay oo sheegay inay xisaabtamayaan. Waxaan leeyahay waa in, maxaa ku dhahda, dib loo eego, insha Allah bismillahi kariim, oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, walaal iyo cun iyo icun bay ku wanaagsan tahay marxabayntu wafuudda qof kasta oo yimi, maxaa ku dhahda, oo u yimi inuu maamulkan qayb ka noqdo. Hadduu hal qof yahay waa in, maxaa ku dhaha, xuquuqdiisa uu helo, insha Allah bismillahi kariim. Intaas baan odhanayaa. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa waxa weeye shacabka, maxaa ku dhahday, reer, maxaa ku dhahday, reer SSC guud ahaan inay noqdaan shacab baraarugsan oo ahmiyaddoodu ay tahay waxa weeye horumar iyo cadaalad iyo waxa weeye, maxaa ku dhaha, mustaqbalka waxa weeye, maxaa ku dhahda, iyo aayaha ubadkooda iyo ubadkooda wax ka sokeeya inaanay ka fekerin, waayo maadaama ay yihiin waxa weeye dad u taagan waxa weeye si, maxaa ku dhaha, midnimada ummadda Soomaaliyeed oo shaqada culus haya. Waxaa looga baahan yahay inay tusaale u noqdaan ummadda Soomaaliyeed oo ay waxa weeye, maxaa ku dhahday, dhinaca horumarka iyo cadaaladda iyo, maxaa ku dhahday, waxqaybsiga inay tusaale ugu noqdaan. Taa ayaan soo jeedinayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha waafajiyo. Hambalya baan leeyahay. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, maamulkii guusha Allaha ka dhigo, kii Soomaali oo dhan bedeli lahaa Allaha ka dhigo. Waxa weeye wax kastaana waxa weeye inaad xisaabtankaas waxaad adigu ku xisaabtanto. Insaanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey wixii uu doono. Marka waxa aad doontaana waxay ka bilaabanaysaa waxaa damiirta naftiinnu waxay jeceshahay. Maxaad doonaysaa? Maxaad ka doonaysaa maamulkan? Maamulkan inuu noqdo maamul horumarsan oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, magaranaysaa, maxaa ku dhahday, cadaalad, sidaan sheegay, cadaaladii ay, magaranaysaa, ka jirto, oo dadka waxa weeye jilicsan loogu, maxaa ku dhahday, jacayl badan yahay, oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, sida bini aadamku Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo amray inaynu, maxaa ku dhahday, isu ururino, oo miskiinka waxa weeye, maxaa ku dhahday, xaq dhowro, oo dhulka la camiro, oo waxa weeye laysu ixsaan sameeyo. Taa ayaynu doonaynaa, insha Allah. Ilaahayna hayna waafajiyo.